Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo ururada argixisada ah ee Soomaaliya ka howlgala sida Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo ku baaqay iskaashi adag oo goboleed si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed. Qoraal uu Isniintii daabacay wargeyska Al-Sharq Al Awsad, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen xiriir joogto ah iyo hub isdhaafsi dhex mara kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo shabakadaha argagixisada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka Soomaaliya uu dhowaan qabtay shixnad walxaha qarxa ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo droniska loo yaqaano, kuwaas oo laga soo diray Yemen, iyada oo sidoo kale la xiray xubno ka tirsan kooxihii hubkan dalka soo gelinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu intaa ku daray in isbahaysiyada nuucan ah ay khatar weyn ku yihiin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan marinada muhiimka ah ee maraakiibta ay ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxaha argagixisada ah ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan marinada biyaha muhiimka u ah ganacsiga caalamka iyo ammaanka gobolka. Hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu mar kale xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee dowladdiisa ee Sacuudiga, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey ee ku biiray isbahaysiga Islaamiga ah ee ka hortagga waxaa loogu yeeray gardarrada Xuutiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Soomaaliya kula jirto argagixisada oo ay ku jiraan howlgallo militari oo toos ah oo ka dhan ah saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish oo uu qayb ka yahay dagaal ballaaran oo loogu jiro nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo badaha ku hareereysan. Tan iyo markii uu xilka ku soo laabtay sanadkii 2022-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdiisa ay qaadatay istaraatiijiyad dhammaystiran oo la dagaalanka argagixisada ah, taasoo isku daraysa tallaabooyin fikir iyo dhaqaale si loo wiiqo awoodda kooxaha xagjirka ah. In ka badan 300 oo culamo Islaami ah ayaa dowladda kala shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka ah, iyada oo sidoo kale la burburiyey shabakadaha dhaqaale ee taageera argagixisada, taasoo horseeday in laga xoreeyo deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tirsan, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu faahfaahin ka bixiyey ololayaasha militari ee Soomaaliya oo ka socda laba jiho oo muhiim ah, buuraha Calmiskaad iyo Golis ee ku dhow Gacanka Cadmeed ee waqooyi bari ee Soomaaliya ee hareeraha webiga Shabeelle ee gobolada dhexe, isaga oo sheegay in ujeeddadu tahay in laga hortago in Al-Shabaab ay gaaraan xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Inkastoo Soomaaliya ay bixisay qiimo culus, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muujiyey kalsooni ah in Soomaaliya ay ku socoto waddada nabadda ah. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalka ku hareeraysan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wadajir ah si loo joojiyo kooxaha argixisada ah ee wada isballaarinta iyo saameyntooda gobolka oo muhiimad weyn u leh istaraatiijiyadda adduunka, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hadalka u dhigay. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aynu eegno.